Guddoomiyaha cusub inuu noqdo hoggaamiye dhibaatooyinka iyo caqabadaha gobolkan Banaadir ka jira xal waara inuu u helo inuu noqdaan raje la imaan doono siyaasad wax deggan oo wax dhisaysa oo horseydaysa doorasho inay ka dhacdo gobolkan Banaadir oo qof iyo cod ah oo golaha deegaanka ah oo xur iyo xalaal ah. Leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada. Munaasabaddan oo ah munaasabad aad iyo aad iyo aad u qiimo badan oo halkudhiggeedu yahay soo dhoweynta guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, aysan ahayn Doctor Generaal Xasan Maxamed Xuseen Mungaab. Waxaan idin leeyahay muxuusahay Jenaraal Mungaab ma ahan markii ugu horreysay oo xilkan uu qabto oo loo garto, waa markii labaad. Taasna waxay daliil cad u tahay sida uu muhiim ugu yahay oo micnaha iyadoo la qiimeynayo howlihii shaqo oo soo qabtay, shaqooyinkii hore uu soo qabtay oo waxqabadkiisa ahay. Aniga waxaa muxuusaha ka mid ah inuu ahaa guddoomiyihii maxkamadda ciidamada qalabka sida. Waxaana lagu xasuustaa inuu muxuusu ahaa ka shaqeeyey adkeynta sharciga iyo la dagaalanka dembiyada. Jenaraal Mungaab waxaa kale oo ka mid ah inuu ahaa markuu qabtay xilligii hore guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo duqa Muqdisho, inuu ahaa ninkii xilal u dhiibay oo guddoomiyaal degmo ah dad muxuusahay arday wax baratay oo jaamiciyiina heer koowaad iyo heerka labaad. Taasna waxay iyada laftigeeda daliil u tahay aqoonta iyo muxuusa waayo aragnimada oo u leeyahay dadka wax bartay inay leeyihiin xaquuq gaar ah, maadaama qofka wax bartay aabba iyo hooyo muxuusu ahaay dadaal fara badan ilaa laga soo bilaabo dhalashadooda, muxuusa hadalbaradkoodii, socodbaradkoodii, waxbarashada heerka dugsiga hoose, dugsiga dhexe ilaa jaamacad, ilaa intaas lagu soo dadaalayay. Waa ninkii u gartay dadkii wax bartay inuu xilal u dhiibo. Waxaan u baahannahay guddoomiyaha noocaas oo kala Generaal Xasan Maxamed Xuseen Mungaab. Waxaan xus waxaa uu ku suntan yahay inuu yahay nin akhlaaq suuban oo muxuusu ahay damiir caafimaad qabana leh, alla cabsigana ku wen yahay, maadaama uu yahay nin islaam ah oo ahludiina. Saas darteed waxaan rajaynayaa guddoomiyaha cusub inuu noqdo hoggaamiye dhibaatooyinka iyo caqabadaha gobolkan Banaadir ka jira xal waara inuu u helo inuu noqdaan rajaynayaa. Kow, waxaan kaloo rajaynayaa cadaalad darrada jirta inuu toosiyo, iyadana waan rajaynayaa. Waxaan kaloo rajaynayaa khaladaadka maamul ee jirana inuu sixi doonaan rajaynayaa. Waxaan kaloo rajaynayaa inuu la imaan doono siyaasad wax deggan oo wax dhisaysa oo horseydaysa doorasho inay ka dhacdo gobolkan Banaadir oo qof iyo cod ah oo golaha deegaanka ah oo xur iyo xalaal ah oo wadar ogol iyo nabad ah. Aan rajaynayaa inuu horseed u noqdo. Doorashadaasna ee dhasho maamul ay dadka soo doorteen, maamul ay dadka soo doorteen doorashadaas ee dhasho, maamulkaasna uu noqdo mid leh qorsho cadcad oo waxqabad leh. Qorshahaasna aan rajaynayo inuu ka mid noqon doono in maamulkaasi uu raadiyo xaquuqda matalaad ee siyaasadeed ee labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, sidoo kale uu raadiyo ka mid noqoshada dowladda federaalka Soomaaliya inuu maamulkaasi noqdo. Walaalayaal, waxaan rajaynaynaa hadduu Alla idmo, annaga ma ahan Inaan daraatay halkaan joognay oo shalay joogno oo ku qanacnay oo maanta aan joogno, inaan biri joogno wax wanaagsan ma aha. Waa fashil, waa khasaaro. Waxaan u baahannahay isbeddel aan u baahannahay. Marka waxaana rajaynayaa microfonka la weydiinayahay isbeddelkaas inuu noqdo doorashadan golaha deegaanka oo qof iyo codka ah. Annaga Ilaahana gaarsiiyo midda federaalka, laakiin doorashada golaha deegaanka waa muhiim, waana muxuusahay. Waxaana aad iyo aad ugu mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo u magacaabay Jenaraal Muurgaab guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Aad waa mahadsantiin.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.